Xamaas ayaa sheegtay in gebi ahaanba dadka ay sii daysay ay si aada u fiican ula dhaqantay. Qaar ka mid a xubnihii ugu horreeyey ee ka hadla sida loola dhaqmayay intii gacanta lagu hayay waxaa ka mid a Keith Siegel, kaasoo la aaminsan 15 bilood oo uu ku xidhnaa Qase, ugu dambeyntii lasii daayay, wuxuuna sheegay in ninkan si aada wanaagsan loola dhaqmay. Ninkan oo ah laba dhalashoole Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sheegay inuu ku jiro saddex qof oo goor sii horreysay maalintii Sabtida ahayd laga sii daayey, isagoo sheegay in gebi ahaanba uu doonayo in uu ku duubo halkan muuqaal. Muuqaal ayaan halkan ku duubaya, ayuu yidhi. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan marka horeysa anu mahad celiyo, ayuu yidhi, ciidanka Alqasam Brigades oo wax walba oo ay ii sameeyeen. Waxay aniga runtii ila dhaqmeen iyo kuwii ila joogay si aad iyo aad u gobonimo badan. Waxay ahaayeen kuwa xataa mararka qaarkood hubinayay in aanu helno wax alaale waxaan u baahannahay, badqabka iyagana aanu helanay, oo ay ku jirto xataa inayna siiyeen cunto fiican, cabitaan iyo sidoo kale, wuxuu yihi, dawo. Xataa waxayna siiyeen, ayuu yidhi, faytamiinada, maadaama qorax aanan arkaynin, qoraxda aanan uga baahnay sida vitamin D, iyo weliba sidoo kale inay ii sameeyeen, ayuu yidhi, oo dhakhtar ii keeneen iga daweeyey dhibaatooyin dhinaca indhaha aan haystay, iyo inay xitaa ay la socdeen, ayuu yidhi, dhiigkarka aan lahaa. Wuxuu ku tilmaamay inuusan gebi ahaanba usan ku tilmaami karin kuwan inay yihiin maleeshiyaan, laakiinse ay yihiin dad bini'aadanimada aadka u yaqaano. Waxay hubiyeen waxyaalaha aniga caafimaadkayga u fiican, gaar ahaan cuntadii aan cuni jiray khudradda lahayd inay i siiyaan, iyo inay sidoo kale ay siiyaan cuntada aan saliidda lahayn. Waxay gebi ahaanba naga ilaali jireen xataa in ay dad xanaaqsanay na taabtaan amase ay nagu soo haliilaan. Wuxuu ku tilmaamay inay bini'aadanimo aada u xoogan ay arrintaasi ka jirtay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo Israa'iil dhinaceeda lagu dhaleeceeyay in si aada u fool xun ay ula dhaqantay dadka, islamarkaana ay xumaanta xumaanteeda ay kusii samaysay. Madaxweynaha wadankaasi loo yaqaano Iran, Mascuud Pezeshkian, ayaa tafaasiil dheeraada ka bixiyey sida dalkiisu uu u urursanayo agabka iyo soo bandhigista hubkan trabeelka, inaysan dunidu u arag, ayuu yiri, mid ay wax ku kharbudayaan, laakiinse ay yihiin hub, saanad iyo tiknolojiya ay ugu baahan yihiin inay iskaga caabiyaan wadankiisa, isagoo ammaanay hanaanka lagu gaadhay waxaa loo yaqaana Paris 1 iyo Paris 2, oo ah laba dayax gacmeed oo ay dowladda dalkaasi ama bixisay shalay. Waaxda loo yaqaano wasaaradda warfaafinta iyo markaasi isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda, the Ministry of Information and Communications Technologies, ayaa ICT loo soo gaabiyay, ayaa sheegtay inay guushan guul aada u weyn ay tahay. Haddaba madaxweynaha waddankaasi ayaa taataabtay hubka dhulka hoostiisa mara ee loo jiiday afaafka dhinaca koonfureed waddanka, wuxuuna sheegay inaysan ciduna ka salba bixin hal midse, laakiinse lagu xisaabtamo, taasoo ah, ayuu yidhi, in hubkani uu yahay mid lagu ilaalinayo, gaar ahaan gantaalka 1700 ee kilomitir ee Citamaad iyo sidoo kale gantaalaha kale ay soo saareen dhowaan iyo weliba hubka kale ee gantaalka caanka ee Sarqur. Wuxuu ku tilmaamay in hanaankani uu yahay hanaan wadanka lagu ilaalinayo. Wasiirka wasaaradda difaaca ee wadankaasi, Casiis Naasir Sahdi, ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay in dowladda dalkaasi ay gaadhay isku filaansho dhinaca satellite-ka xogta dhaqdhaqaaqa ciidamada, markaasna ay la socon doonto. Dowladda Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa ku tilmaamay in hubkani uusan ahayn mid salmi ah, sidaa daraaddeedna uu yahay mid argagaxnimo keeni karaya oo ay dowladda dalkaasi ay sameyn karayso. Gaan ka gaan dunida oo dhan washana qiimaha badan waa tribeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Si kasta meel kasta naga maqlasaane, weli waxaa sii socda hadallada kulkulul iyo sidoo kale istuurtuurka u dhexeeya dalalka Maraykanka iyo Canada. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo ka jawaab celinaya hadalka kulul ee ka imaaday xalay ra'iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa waxa uu sheegay in Canada ay u baahan tahay inay fahanto inaysan waxba ahayn la'aanta Maraykanka. Sidaa daraaddeedna wuxuu ku yeedhay inay gobolka 51aad ee maamul goboleedka Maraykanka ay iska noqoto. Waxaana uu sheegay inay istaagtay wuxuu ugu yeedhay gebi ahaanba sadaqadii Maraykanka uu siinayay, hadda kadibna Canada la jilci doono, iyadoo markaa gurguuranaysana ay ku imaan doonto halkan. Ra'iisul wasaaraha dalka Canada Justin Trudeau ayaa ku tilmaamay in dowladdiisu aysan dooran xumaanta, laakiinse aysan gebi ahaanba himbirirsan doonin oo aysan indhaha isku qabsan doonin marka la dhirbaaxeeyo, sidaa daraaddeedna ay weerar celis dhinaca dhaqaalaha soo bixiyeen. Isagoo hadlayay ayuu madaxweynaha Trump waxa uu sheegay waxay u qalmaan in ay yimaadaan gobolka iyaga 51aad inay noqdaan, ayuu ku qoray bartiisa Truth Social, platformka caanka ku ah loo yaqaano. Wuxuuna gebi ahaanba uu sheegay haddaad rabtaan in gebi ahaanba laydin dhaqaaleeyo, waa inaad timaadaan, islamarkaana waa inaad u timaadaan halkan. Waxaan idin leeyahay kaalayo, noo kaalay, waxaad helaysaan cashuur hoose, sidoo kale waxaad helaysaan in ciidamada Maraykanku ay si fiican idiin ilaaliyaan. Wuxuu yidhi kadibna ma jiri doonto wax cashuuro haba yaraata alaadihiina la saaro haddaad is soo dhiibtaan. Wuxuu sheegay in balaayiin dollar oo Maraykanku uu gebi ahaanba Canada uu ku dhaqaalayo, waxaa loo yaqaana subsidize, oo macnaha u siiyo, taasoo uu ku sheegay in Maraykanku gebi ahaanba ay ku noqotay dhibaato aada u weyn oo ay tani tahay, ayuu yihi, massive. Wuxuu ugu yeedhay wax ballaaran oo subsidy ah, subsidy ama massive subsidy ayaan siinaa, jeer dhaaf iyo weliba dhaqaalayn, waa waxa loo yaqaano marka qofka inaad dhaahiso oo dhaqaalayso, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeedna tasma sii jirayso ilaad noqotaan maamul goboleedka 51aad, ayuu yidhi. Amiirka dalka boqortooyada Sacuudi Arabia, ahna ra'iisul wasaaraha waddankaasi, ahna taajka boqortooyada ninka iskale, Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis MBS, ayaa magaalada Riyaad Ee xarunta wadankaasi ku soo dhaweeyey sida muuqata madaxweynaha cusub ee dhowaan isku caleema saaray inuu talada wadankaasi uu qabanayo, Axmed Al Sharac la yiraahdo, kaasoo isagu isku doortay magaalada Dimashq kadib markii sarkaalkan horey uga tirsanaan jiray dagaalyahanada loo yaqaan Alqaacida hadeerta uu noqday hogaamiyaha wadankaasi. Wuxuu noqday dalkii koobaad ee uu booqdo, isagoo loo arko in uu doonayo inuu ku raaligeliyo wadanka Boqortooyada Sacuudi Arabia, oo markii ay u noqday hogaamiyihii u horreeyey Carbeed ee intii la doortay Suuriya yimaada. Ninkii yimaada uu ahaa Amiir Tamiim bin Xamad Athani tan iyo intii Bashaar Al Asad wadanka laga saaray. Hadeerta TV-ga dowladda Al Akhbaariya ayaa waxa uu sheegay in uu la socday wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Asad Al Shacbaani. Al Sharac ayaa waxaa la sheegay in waxyaalaha ay ka wada hadleen ay tahay Sacuudiga iyo iyagu sidii ay dhaqaale ahaan loo taageeri lahaa. Dowladda Sacuudiga ayaa ballan qaaday in wixii karaankeeda ay ka dhisi doonto dalka Suuriya, islamarkaana ay la shaqeyn doonto dalalka reer galbeedka oo goorsii horeysay go'aansaday in si aada u xoogan loola shaqeeyo wadankaasi. Wadamada reer galbeedka ayaa siiyey awaamiirtii ugu dambeysay magaalooyinka Khaliijka ee dhaqaalaha faraha badan haystay iyo madaxdooda, una sheegay in kooxdu ay tahay koox iyagu ay ugu talagaleen wadanka inay ka taliso, sidaa daraaddeedna si jajaban loola shaqeeyo. Intay wadahadaladu ay socdeen ayaa Axmed Asharac, hogaamiyihii hore ee markaasi kooxda Alqaacida, waxa uu sheegay in uu si aada ugu mahadcelinayo MBS, hogaanka Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo shicbiga, wuxuuna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay soo dhaweynta loogu sameeyey Riyaad. MBS waxa uu aaminsan yahay, ayaa layidhi, in si aada u xoogan loo sii wado qorshayaal dhowr oo ay ka mid ka tahay kor u qaadista hanaanka dhinaca wada shaqeynta ee dhinacyada iyo weliba dowladda Sacuudigu inay wixii dhaqaale ay bixiso. Wadamada ay kamid yihiin Jarmalka, Faransiiska iyo kuwo kale oo ay kamid ka tahay dowladda dalkaas Ingiriiska ayaa dhawaan waxay sheegeen inay dhaqaalihii ay dib u furi doonaan oo ay dib u sii doonaan, taasoo kor usii qaaday ayaa layidhi hanaan hor leh oo gebi ahaanba hidilo gelisay, ayaa layidhi, xukuumadda halkaasi ka dhalatay. Axmed Al-Sharac ayaa waxaa la sheegay tan iyo intaasi inuu doonayo in raaligelin aada u xoogan uu siiyo nidaamka saanuniyadda iyo kooxo kale oo trabeela. Dhowaan ayuu sheegay inuusan gebi ahaanba doonaynin in uu dagaal iyo iska horimaad iyo qadaf uu dhex maro iyaga iyo Israel, wuxuuna sheegay bedelka inuu ku yaboohi doono nabad iyo inuu dalalka qaarkood uu warsa doono si tugma leh oo markaasi tacadun leh in ay ka saaraan ciidamada Israa'iil halkaasi. Haddii laga saari waayana, waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba aysan iyagu marnaba dookha dagaalka qaadanaynin. Israa'iil ayaa gebi ahaanba qabsatay dhul istaraatiiji ah oo ku jira gobolka Quneitra ee biyaha leh wadankaasi Suuriya. Gaanka gaandurada ordawashana qiimaha leh, dowladda dalka Turkiga ayaa ku dhawaaqday in ay rajo aada u xoogan ay ka qabto inuu isbedel ka yimaado dagaalka aadka u ba'an ee ka soconaya Suuriya. Dagaalka u dhexeeya kooxaha uu Turkigu taageerayo iyo kooxda kale ee Kurdiyiinta ee Maraykanku taageero ayaa meesha ugu xumeed maraya, islamarkaana gaadhay kadib markii kooxdaasi ay dhowaan ay dagaal aada u culus kusoo qaaday cutubyo ciidamo gurgura oo ay Turkigu taageeraan oo loo yaqaano ciidanka xorta ee Suuriya, halkaasi ay ku gabaawareen 15 ka mid a. Dowladda dalka Turkiga wasiirkooda wasaaradda arrimaha dibadda Hakan Fidan ayaa waxa uu sheegay in dowladda madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ay filayso in xukuumadda cusub iyo maamulka Donald Trump ay ka filayaan sidaasi. Maamulka Maraykanku waa inuu gebi ahaanba uu aqbalaa taasi, waa inay ogolaadaan YPG in hubka laga dhigo, islamarkaana waa inay joojiyaan, ayuu yidhi, taageerada ay siinayaan si ay u joojiyaan, ayuu yidhi, kooxdani ololaha military ay sii wado. Kooxda ayaa la sheegay in weerar aada u culus ay qaaday, hase yeeshee Turkiga ayaa sheegay inuu isagoo ka jawaabaya weerarka ay dhowaan qaadeen ay 23 ka mid a maleeshiyaadka Kurdiyiinta ay ku dileen dhinaca waqooyi waddanka Suuriya. Turkiga iyo Maraykanka ayaa la sheegay in arrintan weli iskaga san banaanay. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa dhowr jeer waxa uu soo hadal qaaday baahida loo qabo in Suuriya laga baxo. Maalintii Suuriya uu ka baxay Bashaar Al Asad ee kooxda Axmed Al Sharac ee Alqaacida hore uga tirsanaa jirtay ee gacanta ku dhigan, ayuu wuxuu kusoo qoray bartiisa X iyo bartiisa Truth Social inuusan dagaalka Suuriya dagaalkooda ahayn, waxbana aysan ka gelin, Erdoganna loo daayo. Balse ilaa iyo hadeerto waxay u egtay in tuweynta Maraykanka ee taladiisa la leh aysan ka yeelin warka ah, maadaama Turkigu uu doonayo in dhulka saliidda iyo gaaska dabiiciga ay maamulaan, hadeertana ay maamulaan ciidamadan Kurdiyiinta oo kaashanaya kuwa Maraykanka. Turkigu dhowr jeer ayuu ku eedeeyey kooxdan inay tahay garabka PKK ee wadankaasi Suuriya, sidaa daraaddeedna ay doonayaan inay kala gooyaan dalka Turkiga. Turkiguna wuxuu sheegay in kala goynta wadankiisa uu dhiig u shubayo. 40 sannadood ayay kooxda PKK ay u dadaalaysay inay helaan wadan loo yaqaano Kurdistan oo madax bannaan, hase yeeshee waxaa diiday islamarkaana ka hor yimid ciidamada kala duwan ee wadankaasi, waxayna dhowr jeer ay qaadeen tallaabooyin aada u xoogan oo ay kaga hortegayaan kuna baacsanayaan, sida ay wararku xaqiijinayaan. Gaanka gaan dunida oo dabashana qiimaha leh waa tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Dad badan ayaa la sheegay in ay ka mid noqdeen in lagu siro meelo inta la tahriibiyo. Soomaalida ayaa la sheegay inay yihiin dadka weli sida aadka u xoogan loo sirayo. Soomaalidu waxay kaga duwan yihiin dadyowga kale in lacag aad u badan laga qaato oo magafayaal ay ka qaataan. Waxay kaloo ay yihiin kuwo aad loo khiyaameeyo. Soomaalida ayaa la sheegay in dhibaatooyin aad u xoogan Ay soo marayeen bilihii ugu dambeeyey. BBC da ayaa waxay u korgashay qeybta dunida la hadasha sida dad loo siray ee looga dhigay jasiirad meel cidlaa ku taalla gebi ahaanba in ay tahay Yurub. Dhammaadkii sanadkii hore ayaa si rasmiya koox muqalasiin ay u bilaabeen inay dadka ka iibiyaan waxay ugu yeedheen leeman boofis ah ama dhoof ah oo qofka ugu dambeyn la geenayo dalka Faransiiska. Jidka cusub ee tahriibku waa uu ka duwan yahay dhammaan kuwii horey loo yaqiinay, sida saxaraha Suudaan ilaa iyo Libiya ama dariiqyada kale ee dhanka duulimaadka ee dadka lagu geeyo Yurub ama Latin America. Waa jasiirad lagu magacaabo Mayotte, waxayna hoos tagtaa dowladda Faransiiska oo calankiisu ka dul babanayo. Dadkii waxaa loo sheegay in marka ay tagaan jasiiradan sharci ka qaadanayaan, kadibna si sahlan ay Faransiiska ku gelayaan. Waa sheekooyinka lagu soo maray. Farxaan Cabdilaahi Maxamed oo ay BBC du la hadashay ayaa ka mid ahaa dhalinyarada jasiiradda joogta wax ka badan sanad. Wuxuu sheegay in xaalad nololeed oo adag ay ku jiraan Soomaalida Mayotte joogta. Arrinta ugu weyni waa hoyla-aan. Dadka waxa ay jiifaan meel iskuulah oo weliba haddana laga bixinayo, loona haynin meel kale oo ay ku bedeshaan, ayuu yidhi Farxaan. Wuxuu sheegay in dadka intooda badan ay ku tiirsan yihiin biil qoysaskooda ay uga soo diraan dibadda. Dadka Soomaalida ah ee ku nool jasiiradda ayuu qiyaas ahaan ku sheegay ilaa iyo 600 oo ruux, kuwaasoo duruufo nololeed oo adag ay ku wajahayaan. Farxaan isaga iyo saaxiibadiisa waxay barta Facebooka kusoo gudbiyeen muuqaalo wacyigelina oo dhalinyarada ay uga digayaan in waxa mukhalasiintu ay u sheegeen ay gebi ahaanba been yihiin, aan lagu kadsoomin. Isagoo ka hadlaya qaabka dadka lagu tahriibiyey ayuu sheegay in dhul kayma ah oo ku yaala magaalada Bambaasa ee Kenya dadka lagu hayo muddo maalmaha ka hor inta aan doon si qarsoodiya loogu saarin dhinaca Mayotte oo ku taala badweynta Hindiya. Halkii qof waxaa laga qaadanayaa lacag 5,500 ilaa iyo 7,000 oo doolar udhexaysa. Waa lacag qofka uu dukaan ku furo karo, gaari ku iibsan karo, ku shaqaysan karo. Waana Soomaalida keliya, dadka keliya ee adduunka gebi ahaanba ayagu noqon kara dad wadankooda sidaas oga dhiyaaca ayagoo aan hubin waxba. Hay-adda socdaalka caalamiga IOM ayaa sheegtay in xilligaas in ay aada uga xun tahay shilka ka dhacay. Waxaa sidoo kale ka hadashay dowladda Soomaaliya. Mayotte waa jasiirad ku dhow dalka Comoros oo ah laftiisa jasiirad kale, waxayna u jirtaa 70 kilomitr. Waa dal sabool ah oo Faransiisku xukumo. Dadka ay ku nool yihiin waa 300,000 oo ruux oo gebigooduba aada u liita nolol ahaan, waana meesha lagu siray Soomaalida. Waxaan ku gabagabeynayaa arrintan weydiin ah: dadka reer Falastiin ee aad taqaaniin adduunka waa dadka ugu geysan, ugu adkaysiga badan, ugu hal adayga iyo samirka badan waa Falastiiniyiinta dabcan, waayo Carab iyo cajab baa tuutaysay, balse ilaa hadda waa la kicilaya. Bal qiyaas Soomaalida haddii lagu odhan lahaa dalka baneeya, waxaa laydin geenayaa Maraykanka, Canada iyo Yurub, imisa hari lahaa? Su-aashaas idinkaa idin weydiinaya, hoos ku faalle, imise qof baa hari lahaa haddii maraakiibna loo keeno? Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo dhinaciisa bari waxaa kasii socda riixitaanka kooxda ay doonaysa inay ku dagaalanto. Kooxaha nabad ilaalinta Qaramada Midoobey iyo ciidanka halkaasi jooga ayaa sheegay inay tirada hadeerta ka dhimatay 20 kor u dhaafayso, kuwaas ay ugu dameeyeen laba askari oo Tansaaniyaan ah oo ay haleeshay weerarka xiraxira ee kooxdu ay qaadayso. Ciidanka dalka Tanzania loo yaqaano Tanzania People's Defence Force TPDF ayaa war qoraal ay soo saareen waxay sheegeen in kooxda M23 ee gobolka ka dagaalamaysa Goma ay gebi ahaanba ay weer kusoo qaaday magaalada Sake, taasoo ay sheegeen in ay ku dileen ugu yaraan laba askari. Waxay noqonaysaa afar kalena in laga dhaawacay sida ay ku sheegeen. Dowladda dalkaasi ayaa waxay sheegtay in ilaa iyo 20 dad kor u dhaafaya oo ciidamada ilaalada inta badan ka yimid koonfurta iyo bartamaha qaaradda Afrika ay halka ku dagaalamayaan. Ciidamada dowladda Rwanda ayaa ka qayb qaadanaya weerarada xiraha ah. Sida ay wararku sheegayaan, dowladda Congo ayaa haatan waxay tilmaantay inay sii qaadi doonto tallaabooyin ay kaga hortagayso kooxdaas. Goor sii horeysana shirarka ayaa la sheegay in ay wadamada qaarkood ku kala kaceen kadib markii ay labada dal Rwanda iyo Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo qiriqiris ku noqdeen. Congo iyo madaxweyne Tshisekedi ayaa diiday in gebi ahaanba ay la fadhiistaan waxay ugu yeedheen kooxdaasi, oo ay sheegeen in madaxweynaha waddankaasi Paul Kagame uu yahay nin qabyaaladii madax martay, sidaa daraaddeedna dadka Tutsiga ah ee laga tirada badan yahay ku dhaqan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo uu kusoo hubeeyey wadankooda. Wuxuuna ugu yeedhay kooxdaas inay yihiin koox dabadhilifina oo wadan shisheeye oo cadow ah soo jireen kasoo qaatay hub iyo rasaas ay ugu dumiyaan dowladoodii. Dalka Masarna waxay sheegeen markii ugu horreysay inay hayaan qorshe dib u dhis iyo weliba qorshe kale oo dib u dejin oo aada u ballaaran oo dadka reer Falastiin lagu hagaajinayo. Bedelka laakiinse ay diidan yihiin gebi ahaanba inay qaadaan waxay ugu yeedheen tallaabooyinka dhinaca soo dhaweynta dadkaasi, kadib markii la sheegay in wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Maraykanka ama xogayaha arrimaha dibadda walkaasi Maraykanka Marco Rubio uu u sheegay Badri Cabdilcati in ay isku diyaariyaan dowladda dalkaasi Masar qaadashada iyo aqbalaada kumanaan iyo kumanaan kun oo Falastiiniyiin oo Trump iyo kooxdiisu ay door bidayaan inay soo eriyaan. Ayaa waxa uu hadalkan ka sheegay isagoo shir jaraa'id la hayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf.
Kaasoo magaalada Alqaahira ay ku wada hadlayeen, ayuu wuxuu sheegay in gebi ahaanba aysan rabin inay fuliyaan qorshayaasha qaarkood. Wuxuu yidhi qorshayaasha qaarkood in la fuliyo sax maaha, laakiin waa in la fuliyaa heshiiska xabad joojinta lana sii wadaa ilaa iyo inta laga gaarayo wejiga saddexaad ee dibudhiska Qasa. Halkaas waxaanu ka haynaa aragti cad, ayuu yidhi, oo ah clear, wuxuu ugu yeedhay vision, oo ah in dib loo dhiso, ayuu yidhi, Qasa. Islamarkaana wuxuu yidhi bedelkii la odhan lahaa war dadku ha ka baxeen meesha, annagaa dhisan. Waa la ogyahay Masar inaysan waxba dhisayn, wuxuu ka wadaa wadamada Carabta ayaa dhisaya, maadaama Carabtu waxa ay dudumiyaan dalalka reer galbeedku iyagu ay dhisaan. Hadda waxay ka hadlayeen inay dhisayaan Suuriya oo ay reer galbeedku dumiyeen, sidoo kale waxay doonayaan in la yidhaahdo dhisa marka la dumiyey magaaladii Qasa oo dhan. Sida uu sheegayo, waxa uu intaas ku daray in Badda Cas dhibaato aad u xoogan Masar ay ka qabsatay. Badda Cas dhibaato aad u xoogan ayaa naga haysatay, waad ogtiin, ayuu yidhi, maraakiibta nada iyo kuwii marayay halkaasi martida ahaa oo dhan way naga weecdeen, taasna waxay keenteen khasaare aad u xoogan oo dhaqaalahanada uu ku dumo, ayuu yidhi, gaar ahaan kan loo yaqaano Suez Canal. Wuxuu sheegay inay sii wadi doonaan qorshahaas. Cabdulfataax Al-Siisi ayaa la sheegay in goor sii horeysay uu la hadlay xubno kala duwan oo ka tirsan reer galbeedka, uuna ku cataabay in laga qabto madaxweynaha dalka Mareykanka Trump. Trump ayaa weli kusii adkeysanaya qorshayaashiisa aadka u guraxan ee sameynta arrimahaasi, oo ay ka midka tahay in uu gebi ahaanba uu sii wado qorshayaal loogu yeedhay muddo midka kale inuu ka daran yahay. Ciidanka maleeshiyaadka Israa'iil ee markaasi xiraxirahana waxay weeraro aada u foolxun ay kasii wadaan dhulka Daanta Galbeed ee Falastiiniyiinta. Waxay qarxiyeen dhul horleh iyo dhismayaal ku yaala xaafadda Jenin ee dadku ay u qaxeen ay ku taala Daanta Galbeed, iyada oo la sheegayo in ay gebi ahaanba tahay khatar aada u xoogan. Xaafadda Jenin qaraxyada ay ka geysteen waxay ka dhigan tahay in maleeshiyaadka loo yaqaano dhulboobka Mooryaanta iyo weliba sidoo kale kuwa kale xiraxiraha halkaasi ay kasii wadaan, ayaa layidhi, si dadka loo barakiciyo. Daanta Galbeed dhinaceeda waqooyi ayaa la sheegay in weerarka uu ka dhacay. Ciidamada Israa'iil ayaa berigii ugu dambeeyey u wareegay dhankaasi kadib markii xabad joojintii Qasa istaagtay. Dhanka kalena waxay arrintan u muuqataa inay Israa'iil isku dayso in ay dadka reer Falastiin ay sii cabsi geliso, gaar ahaan kuwa dhinaca kale joogay. Si kastaba ha noqotay, arrimahan ayaa u muuqda marmar ka dambaysa inay dhalinayaan khataro hor leh oo ka dhana, ayaa layidhi, inaysan Israa'iil doonaynin wax nabada oo halkaasi gebi ahaanba kasoo naasa cadaata, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, mid sii darsan karta maalinba maalinta ka dambaysa. Waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. Daloolaha dalalka Jarmalka iyo dalka Britain ayaa iyaguna shir jaraa'id oo ay wada qabteen hogaamiyaashoodu waxay ku dhawaaqeen, islamarkaana ay sheegeen inay muhiim tahay in lasii wado xabad joojinta Qasa, islamarkaana wejiga kale loo gudbo. Labada hogaamiye, hogaamiyaha wadankaasi Jarmalka, chancellorka la yirahdo Olaf Scholz, iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi Keir Starmer, ayaa waxa ay sheegeen inay muhiimad khaasa ay tahay. Waxay ugu yeedheen gebi ahaanba joojinta dhowr arrimood oo ah in xabadda dib loogu noqdo. Tusaale ahaan, waxay sheegeen inay iyagu taageersan yihiin sii wadista qorshaha aadka u xoogan ee la doonayo, ayay yidhaahdeen, in xabad joojinta lagu sii wado halkeedaas, iyada oo xabad joojintii 42da maalmood ay gebagaba tahay. Waxay yidhahdeen dib waa in loo eegaa dhammaanba qorshayaasha aadka muhiimka ugu ah ayayna xabad joojinay sii socota. Dhinaca kalena, labadan hogaamiye ayaa sheegay inay ka wada hadleen hagaajinta iyo weliba kor u qaadista cusboonaysiinta istaraatiijiyadda difaaca ee wadamada reer Yurub, xilli ay Yurub ay wajahayso cadaawad aada u xoogan iyo dhaqdhaqaaq ka imaanaya madaxweyne Putinka dalkaasi Russia, iyo sidoo kale in ay yidhahdeen khatar aada u xoogan ayaa ka jirta dhinaca Maraykanka oo hogaanka ah. Waxaana la aaminsan yahay in Yurub ay darto ay sanka isku saarsaarayso kadib markii uu isku talay madaxweynaha kakan ee dalka Maraykanka qabsaday Donald Trump. Dhinaca kale, waxay sheegeen inay weli ay qabaan xalka laba dal oo isdhinac yaallo oo nabad ku wada nool, Israel iyo Falastiin, kaasoo ay sheegeen inay weli kasii shaqeynayaan siyaasadda labada dal ay tahay muhiim. Dhanka kalena, dowladda dalka Qatar ayaa ku baaqday in dhinacyadu ay dib ugu soo noqdaan miiska wadahadalka. Qatar ayaa sheegtay inay dhigtay gogasha mar kol kale, sidaa daraaddeedna ay doonayso in xabad joojinta labada dhinac ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay dib u bilaabato si loo cusboonaysiiyo. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Thani, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in Qatar la ogaado inay diyaar u tahay martigelinta, dhaqaale gelinta iyo sidoo kale, ayaa la yidhi, iyo weliba si aada u xoogan in loo hagaajiyo, baa la yidhi, hanaanka dhinaca dibadhiska iyo samaynta guryaha la burburiyey, loona gudbo wejiga kale. Tani waxay ka dhigan tahay sii socoshada dhowr qorshe oo la yaab leh oo lagu tilmaamay, ayaa la yidhi, gebi ahaanba inay noqon doonaan kuwo marmar ka dambaysa yeesha arrimooyin hor leh oo ku aadan in Israa'iil laga fahmo bal waxay rabto. Dadka qaarkood waxay sheegayaan in nidaamka Netanyahu iyo kooxdiisu ay si aada u xoogan ay u doorbidayaan dagaalku inuu dib u qarxo, dib u sii socdo, si ay u helaan in muddadu xiloodkooda uu iska sii socdo. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena haweeneyda uu Netanyahu uu qabo, Sara Netanyahu, iyadana mar kale looga yeedhay xafiiska dambi baadhista iyo dacwad oogaha guud ee dalkaas ee wadankaasi nidaamka sanooniyada ee lagu dul abuuray dhulka Falastiin. Waxaana la sheegay in arrintani ay tahay baadhitaano hor leh oo dembiyada ay qaybka ka tahay laaluushka ninkeedu uu qaatay ay iyaduna qaadatay hadiyado qaaliya.
Sida uu sheegayo mid ka mid a xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ee Naama Lazimi ee aqalka Knessetka, waxay sheegeen in gebi ahaanba haweeneydan sida ugu dhaqsaha badan loogu sameeyo baaritaan dhinaca dambi baarista ah, sidoo kalena ninkeeda lasoo qabto, sida ugu dhaqsaha badan maxkamadda looga yaabo. Benjamin Netanyahu iyo haweeneydan ayaa bishii December labadooda lagu helay in ay geysteen dembiyo ay kamid tahay laaluushyo ay ka qaateen shirkado gaar loo leeyahay, sigaar qaaliya oo isaga loo soo gaday, haweeneydan oo lagu arkay boorsooyin iyo saacado qaali ah, iyo weliba in mararka qaarkood ay samey jirtay awaamiir dadka qaarkood in shaqo lagu siiyo iyo grabation aan laga ogolayn Israel. Waxaan idahayaa warar aada u xiiso badan.
Today, the United States informed us they will be in
Canada ayaa ku dhawaaqday guddiga dagaalka ee dhinaca dhaqaalaha kadib markii ay sheegtay in Maraykanka iska celi doonto. Ra-iisul wasaaraha wadanka Canada ayaa amar ku siiyey in wasiirka wasaaradda maaliyadda uu soo saaro awaamiir kama dambaysa. Wasiirka maaliyadda dalkaasi Canada oo leeda Dominic LeBlanc ayaa waxa uu sheegay in xalay shir jirayd oo qabtay inay muhiim ay tahay, ama saqdii dhexe ee xalay markay ahayd waqtiga Soomaaliya, isla markaana ay ahayd fiidnimadii dalka Canada, ayaa waxa uu sheegay inay tahay muhiimad khaasa in la sameeyo oo ah jawaabta cad ee la siinayo alaabaha dalka Maraykanka ee sida aadka u xoogan loogu soo rogay. Ayaa layidhi cashuurta dheeraadka waxaa ka mid ah, horta marka oreysa waa khudradda labada nooca, khudradda cagaaran vegetableka iyo tan fruitska la yidhahdo, tan bisil, khudaartan la cuno markaba waa lagu soo rogay. Waxaa kaloo la sheegay in waxaa loo yaqaana the dairy productska, sida caanaha, garoorka iyo cheeseka af Soomaali malaha waa burcadka, ayaa kamid ah. Waxyaalaha kale ee cunaqabataynta lagu soo rogay dalka Maraykanka laga keeno ee Canada la geeyo waxaa kamid ah bunka ama coffeega iyo caleenta teaga, caleenta shaha. Waxaa kaloo kamid ah, ayaa la yidhi, waxyaalaha qaarkood ee dharka lagu suubiyo oo ay kamid tahay kan loo yaqaano gloveska, kan gacmaha la gashado xilliga qaboobaha, scarveska, kan cunaha lagu duubto, footwearka, wax alaale wixii lugaha la gashado oo ay ku jiraan bahalaha adag oo Maraykanka uu sameeyo oo xilliga qaboobaha la gashado, iyo weliba dharkan bahalahan caadiga ah ee la yidhaahdo iskaalshooyinka ama sockska. Si kastaba ha noqotee, waxaa kaloo ku jira dharka qaarkood ee raggu ku labistaan Maraykanka lagu suubiyo oo dukaamada waaweyn ay sameeyaan, sida Macy'ska ee la yidhahdo suitska, oo dharkan isku jooga la gashado. Waxaa ka mid ah markaasi maandooriyaha alcoholka ama khamrada, gaar ahaan kan weynka loo yaqaano, iyo weliba noocyada kale ay ka mid tahay vermouth iyo beerka. Waxaa kaloo la sheegay in waraaqaha musqusha lagu isticmaalo, toilet paperka, iyadana uu cunaqabataynta lagu soo rogay. Hiliiska ayaana loogu roonaaday dalka Maraykanka in gebi ahaanba tallaabooyin laga qaado. Alaabaha guryaha la dhigto oo ay ka mid tahay qaadooyinka guryaha, qaboojiyayaasha iyo kuwan kululeeyaasha ayaa la sheegay iyaguna inay ka midka yihiin waxyaalaha uu Justin Trudeau uu soo saaray iyo wasiirkiisa markaasi. Tobanaan iyo tobanaan shay oo kale, cuntooyinka hilibka ay ka midka tahay iyo weliba waxyaalo kale oo ay ka midka tahay waxyaalaha cabitaanada qaaliga ee dalka Maraykanka laga helo, ayaa dhammaantood waxa ay noqdeen kuwa lasoo saaray. Dowladda dalka Canada ayaa ku daabacday barteeda Canada Canada k c k ama Canada Canada baa la yidhahdaa si kale, ayay ku daabacday alaabahan, waxayna sheegeen in alaabtani gebi ahaanba ay wixii loo gaadho maalinta beriya ay effective noqonayso cashuurta lagu kiisayo. Arrintan waxay u egtahay dagaalka dhinaca dhaqaalaha. Trump ayaa sheegay in uu ku soo dhaweynayo dowladda dalkaasi wuxuu ugu yeedhay cadaabaha dhaqaalaha iyo dagaalka dhaqaaluhu uu leeyahay, wuxuuna sheegay in dhulka laysku dari doono oo laysxanuuji doono oo markaasi laysugu sii daraa doono. Waa suu hadalka u dhigay. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi Canada ayaa wuxuu sheegay tan inaysan iyagu dooran laakiin ay ku khasban yihiin dagaalka. Haddaba waxay u eg tahay in uu sii xumaa doono. Safiirka Canada u jooga Maraykanka Christine Hellman ayaa sheegtay in gebi ahaanba dowladda dalka Maraykanku ay dareemi doonto heatka, isla markaana markay dhirbaaxada aragto oo Canada inuu suuqu weyn uu u ahaa inay ayadu markaasi uu Trump yiirsa doono. Waxayna sheegtay inaysan tani ahayn wax haba yaraatee la dhaafsan karo. Madaxweynaha wadanka Mexico ayaa iyaduna waxay sheegtay in ay indhagududintii maalmihii ay dhaaftay, waxayna sheegtay inay alaabaha Maraykanka oo ay baabuurta ku jirto, waxyaalaha kale muhiimka ay ku cayuuqday iyaduna 25%. Waxayna sheegtay in wadankeedu uusan isdhiibi doonin. Dunida waxyaalaha ka jira ee muhiimka waxaa weeye qofka hogaamiyaha inuu qualified yahay, horta shaqada inuu qalmo. Waxaa u horeysa hal shay, waa inuu yaqaanaa waxaa loo yaqaano sovereignty. Sovereignty ereygaas waa erey aad iyo aad u qiimo badan moogta. Af Soomaaliga marka laga hadlayana waa gobonimada wax la yidhahdo. Waan baahanahay, waan liitaa, waan jilicsanahay, ammaankaygaan liitaa, waa layga dad badan yahay, waa layga dhaqaale badan yahay. Waxaas oo dhan waxaa ka horeysa gobonimada. Haddaad mar gobonimada aadaan aqoonin, madaxweyne maba noqon kartid, totally maba noqon kartid madaxweyne, umaba qalantid inaad madaxweyne noqoto. Waa in lagu ridaa interviewga, waa in lagugu ridaa, lagu ridaa iska tag. Sababtoo ah fiiri, wadankani gaajo kastoo ka jirta, dacdarro kastoo ka jirta, waa gob, waa wadan madaxa bannaan.
Marka waddanka nuclear buu haystaa iyo isagaa la dhahaa waxaas. Adiga gobonnimadaadu waxay leedahay xuduudo caalamiya leedahay, waxay kaloo leedahay heshiisyo caalami, international conventions, international laws, international humanitarian. Waxa maxaa loo baranayay? Laakiinse haddaad rabtid maalin inaad ka degto, maalin walba inaad diyaarad saarnaato, waddan gobolka madaxweyne kama noqon kartid. Xagee lagu arkay madaxweyne katal katal sooga gudbaya, gelinka hore ma tegaya, gelinka dambe ma tegaya, gelinka dhexe ma tegaya, waddankiisii baan joogayn, shaqadii gudaha? Gobonimaduna sidooda waxay ka adkaataa gudaha. Ka soo qaad haddii adiga guriga aad ku nooshahay, adiga xaaskaaga iyo carruurtaadu haddii ay belbelayaan oo baaba'ayaan, oo aad tiraahdo xaasas kale iyo reero kale ayaan booqanaya, cid kaa yeelaysaa ma jira. Wuxuu yidhi maxaa tiish 114-ka qur-aanka naqaanaa ma lagaa akhrisan? Inagu marka maxaa naga khaldan? Inagu waa inaad ogaataan, anigu ma aaminsanin dadka Soomaaliyeed oo dhan inay wada xun yihiin, laakiinse inaga waxaa naga khaldan hogaamiyaasheenu faham kama haystaan waxa ay ka shaqeynaya, because dadka adduunka dowladnimada loo dhiibo waa lasoo koriyaa, marka horaa loo soo diyaariyaa, ama iyagaa isdiyaariya oo maaragtay xag rabbaaniya laga diyaariya, ama dadkaa diyaariya oo established waxa la yidhahdaa jira adduunka. Qofka dowladnimadu bartaa, adduunka suu shaqeeyaa la baraa, falam yasiru fil ardi, adduunku soo marmaraa, waxyaalo badan buu arkaa, waxbuu akhriyaa, kadibna isagoo diyaarsan buu yimaadaa, dadku la tashadaa, fasalu alaa dikri. Laakiin intaas inaga maqanta. Canada markaa waxay kaloo ku dhawaaqday guddiga loo yaqaan guddiga mechanismka, guddiga dhinaca farsamada ee fulinta tallaabooyinka iyo weliba kasoo kabashada.
On Canadian energy. A decision that, should they elect to proceed with, should take effect on Tuesday, February 4th.
Waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha waddanka Canada in uu runtii uu qaadi doono tallaabooyin aad u xoog.
Cette décision met en péril une relation économique historique, une relation qui a été la source
Sidoo kale Canada waxa ay abuurtay file ururka WTO, waa ururka World Trade Organization loo yaqaano, oo ka dhana Donald Trump. Waxyaalaha qosol kale waxa weeye, dadka Canada iyo dadka Maraykanku horta marka horeysa waa dad is ah, moogta, waa dad is ah, waa dadkii qaxoontiga ahaayee Yurub laga soo caydhiyey ee wadamada North America ku wada habsaday. Sidaa daraadeed way is dhaleen, way is guursadeen, waa wada dhasheen, way wada socdeen, waa isku wada family, badankooda wada Irish iyo wada European, ila waxaan wada European. Sidaa daraadeedna Maraykanka iyo Canada in badan bay cilaaqaad fiican lahaayeen. Marka waxaad moodaa erey waxaan arkay marka ay soo jiidatay aad iyo aad, waxaa ii soo jiidatay, moogtahay, ereyga ay warqadda ku qoreen, warqadda WTO. Dadkuna markay wax qorayaan waa dowlado, moogtahay, sidaynoo kale wax maalmaalooqande ma qoraan. Wax dowladeena inaga maamuladeena kasoo baxa wadyaabasa in ilma carruura qoreen baad moodaysaa, waayo wax horey lagaga hadlay ba haddana waa disorganize, waa lacking of sequence. Qoraalku horta sidoo hadduu lacking of sequence wax loo yaqaano uu yahay, hadduusan qoraalku istaba, marka arrin aad ka hadasho, mawduuc ka hadasho, waa inaad ka baxdo, mawduuca kale u gudubto. Qoraalku saa oo qoran qoraal dowladeedba maaha. Waxyaalaha marka ay doorteen aan ku qoslay waxaa ka mid ah ee runtii ku muujinaysa colaadoodu in ay u baahan tahay farsamana. Waxay yidhaahdeen, waxaa looga dhigay ciwaan, "Waxaan halkan ku xareenanaa," bay yidhaahdeen, "dacwad ka dhana fadqalalada iyo xadgudubka uu ku sameeyey heshiiska ganacsiga ee u dhexeeyey Canada iyo Maraykanka Trump." Fiiri markaad fiiriso dacwadda Trump baa laga xareeyey, because waxay og yihiin dadka Maraykanku badankoodu sidan ma rabaan. Sidaa daraaddeed Trump baa arrintan ku tala xumaystay, asaga ayay leeyihiin ficil khaldan buu qaada. Simply marka waxa weeye way u hamranayaan, waxay kala saarayaan Trump iyo shacabkii Maraykanka kala saarayaan. Same time ma rabaan inay Maraykanka afka ku ballaariyaan. Waa diblomaasiyad arrintaas, waa very diplomatic waxa weeye wording baa la yidhahdaa. Saasaa wax loo qoraa. Qofku waa inuu eeg Maraykankii mar haddii madaxweynihii la maagay, dee Maraykan la maag, laakiinse at the same time haddana Maraykan, qofka Maraykan markuu isha qac ku siiyo arrintan, isagu offended dareemi maayo. Wuxuu odhanaya ninkan Trump wax waalanba isweydiinaya, markiiba maskaxdiisa ku imaanaysa qofka moogta. Marka waa that's why anigu mar walba aan u focus garaynaa hogaanka Xasan Sheekh. Waa inaad saa u fahanto, waayo dadka dowladda ka shaqeeya Xasan Sheekh tusaale ahaan isagu uma ogola inay shaqadooda wada qabsaan. Ma odhan karno dadka dowladda Soomaaliyeed oo dhan ka shaqeeya waa dad xun. No, I will not say that. Ma odhan doono. Laakiinse haddii hogaanku xumaado, dadka kale o dhan waxay noqonayaan geel duqdiisii durdurisay bay noqonayaan. Gaan ka gaan dunida oo dhan daawashana qiimaha badan, dagaalku waa socdaa, dhaqaaluhuna wuxuu egyahay mid qaraaraanaya, kaalmo adagna wuu galay. Ee daawashana qiimaha badan, faafinta wararka waa xaggiina.